Goosgoos aan inaba caadi ahayn oo miisaan leh ayaa soo dhacay. Goosgooskaas oo ah filimka Dhurandhar. Filimkaas oo ah filim aan inaba caadi ahayn oo dagaal laysla dhex mari doono, dagaalkaasoo u dhexeyn doono Indiya iyo Pakistan. Filimkanin waxa uu ku saabsan yahay siyaasad, sirdoon iyo dagaal. Filimkani waxaa kasoo muuqan doono jilaayaal facweyn oo ay ka mid yihiin Ranveer Singh, Sanjay Dutt, R Madhavan, Arjun Rampal iyo kuwo kaloo ka badan. Sheekada filimkan ayaa waxay ku saabsan tahay howlgallo qarsoon, weeraro argagax leh oo aanan horey loo arag iyo qisas sirdoon oo xoog leh. Dhammaan jilaayaashani ayaa qaadan doono doorar aada halis u ah, waxaana la filayaa in filimkani lasii dayn doono 5-ta Disembar ee 2025-ta. Haddaba waxaan sugana waa goosgooskaasi cajiibka ah ee laga soo bandhigay filimka Dhurandhar.